Wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu u saxeexay Soomaaliya maamulka hawada oo muddooyinkii u dambeeyey muran ka taagnaa.
Nasiib darro, dadka meelaha kale waxbaa la saxiixo la wareejiyey. Waxaa wanaagsan in laga garaabo wixii la qabtay. Haddaanan dadaalkaa samayna, horaa ay heshiis uga gaari lahaayeen, ay u wada seexan lahaayeen ICAO iyo dowladda federaalku inay ICAO ku wareejisay iyaga ama ay ku wareejisay. May dhicin. Xafladdii maalintii dhoweyna ICAO qayb kamay ahayno, kumay wareejin. Ilaa haddana ICAO gacanta ku haysa. Nimankaasi waxay sameeyeen waxa weeye inay dabeedna wada hadalkii ay pressureka aanu saaray qasab noqoto inay nala bilaabaan. Waatan isugu tagnay Addis Ababa. Wasiirkeena hore arrimaha dibadda Maxamed Cumar Cabdullaahi Cumar Goobjoog buu ka ahaa. Safiirka Cali Shombe ee Addis Ababa inoo fadhiya, Etoobiya inoo fadhiya, goobjoog buu ka ahaa. Agaasimaha waxda duulista ee oo ninka ugu khabiirsan imika, maxaan ku dhaha, hay'addan duulista ee wasaaradda imika loo bedelay, Saqiiro, goobjoog buu ka ahaa. Wax cad baanu ku wada hadalnay, waxna maanaan kala seexan. Wax heshiisa sabab aanu u seexana, dal baanu matalaynay, qarannimadana matalay, taasaanu u halgamaynay, waajibna saaran buu ahaa.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirkii hore wasaaradda duulista ee hawada ee Somaliland, sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey caqabadaha hor yaalla arrintan wadahadalka laga jiray, waa maamulka hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Wakhtigan waxa uu ka qorshaysnaa wasaaradda duulista ee isagu maamulkeeda dhowaan wareejiyey.
Xagga hawada iyo maamulkeeda iyo khilaafkeedu waa soo jiitamay ilaa 2010-kii waa socday. Meeshana dee laba dowladood baynu nahayoo, ta Soomaaliya iyo Somaliland. Ta Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo adduunku dee waa aqoonsanyay dowlad inay kursigii Qaramada Midoobey Soomaalina ku fadhida. Inaguna waxaanu nahay dowladdaa isdhistay, iyadu is aqoonsan. Waa laynoo garaabi la'yahay inaynu inagu ka wanaagsan nahay, aynu dhammaysanay dhammaan shuruudihii ku xidhnaa dal madax bannaan in la siiyo, oo doorashadii u dambeysay waxay tilmaamaysaa halkaynu gaadhsanay. Weligoodna gaadhi maayaan koonfurta Soomaaliya. Laakiin waa nasiib darro in adduunyada iyo Qaramada Midoobay iyo adduunyuhu ay naga heliyaan oo ay bakhti afuufayaan dowlad aan nafi ku jirin, halkay tan naf ku jirta ee jirta ay taageeri lahaayeen. Anugu intii aan joogay xilka, iyadoo saa u soo jiitantay khilaafka hawadu oo Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo kuwii iga horreeyaba, runtii wasiiradii iga horreeyay ay ku hawlgaleen, waxaan isku dayey dadaal kastana aan u galay inaanay suurto gelin in ay lagu wareejiyo hawada Soomaaliya koonfurta Soomaaliya. Waxaanu ku khasabnay xidhiidhkii naga dhexeeyey Montreal ee aanu u sheegnay inaanu xorriyaddeeda qaadanayno, UN tana aanaan la shaqaynahayn ICAO, maadaama hay'adda UN tay dalkana ka saarayno, ee systemka yaga iyo habka yagana ku shaqaynayno, hawadeedana maamulanayno. Haddii ay u xaqliso ICAO, ay u xaqliso inay gacan siiso oo u ogolaato oo u fududayso dowladda federaalka Soomaaliya inay hawada farageliso. Warqad bay igu soo jawaabeen ay leeyihiin: annagu mandate-kaas waxa mandate-kii waxa weeye 2018 markaanu dhammayno qalabka taawarada oo imika qaar warshadda ku jiraano, testingkii imika laga qaaday sidaan xogta ku hayo markii ugu dambeysay intaan xilka ka tegin, ay tahay in lagu rakibo Berbera, Garoowe, Muqdisho, meelihii markaa loo qorsheeyey mashruuca 3da sannadood sheegayey. Markaasi annaga wada hadalka iyo doodu taallaa ciddaanu ku wareejinayna iyo si habka loo wareejin, lakiin iminka ciddaanu ku wareejinayna ma jirto. Iyaguna pressure bay saareen. Saddex jeer buu wasiirku ka federaalka Soomaaliya duulis gaadiidku ku noqday Montreal. Way u suurtogeli weyday awooddanu saarnay iyo dadaalkanu gelinay inay la wareegaan. Khasab waxa ku noqotay inay wada hadalkii dib noola bilaabaan.
Idriis Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.